Assalaamu calaykum guys, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada channelkeena English with Zakaria. Maanta insha Allah waxaanu qaadan doonaa khudbadii Donald Trump uu jeediyey kabacdi guushiisii. Insha Allah intaan casharkeena gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka inoo like garayso, sidoo kale haddaad awood aad inoo share garayso si uu u gaadho dadka kala jecel barashada luqadda Englishka. Aan bilaabano. Well, wuxuu ku bilaabay "Well", hagaag. "I wanted to thank you all very much." Waxaan doonayaa dhammaantiin inaan inigu mahadceliyo aad iyo aad.
Well, I want to thank you all very much. This is great.
This is great. Tani waa mid aad u weyn.
These are our
These are our friends. Kuwana waa saaxiibadeen.
friends. We have thousands
We have thousands of friends in this incredible movement. Waxaan haysanay kumanaan kun oo saaxiibayaal oo inagu wehelinayay dhaqdhaqaaqan cajiibka ah.
of friends on this incredible movement. This was a movement like no
And this was a movement like nobody's ever seen before. Tana waxaa dhaqdhaqaaq qabno qofna hore u arag.
Nobody's ever seen before. And
And frankly, daacadii, this was, way ahayd, I believe, waxaan aaminsanahay,
frankly, this was, I believe, the greatest
waxaan aaminsanahay buu leeyahay, the greatest political movement of all time, inay tahay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ugu weynaa abid.
political movement of all time. There's never been
There's never been anything like this. Mana jirin shay amba hore uma dhicin amba shay ma jirto shay san oo kale ah.
anything like this in this country.
In this country, wadankan, and maybe beyond, amba laga yaabo ama meel ka baxsan amba wadankan kamay dhicin wax noocan oo kale ah buu leeyahay markaa Donald Trump.
Maybe beyond. And now it's
And now, haddana, it is going to reach a new level of importance. Haddana waxay gaadhaysaa heer cusub oo muhiim ah.
going to reach a new level of importance because
Because we are going to help our country, sababtoo ah waxaynu caawinaynaa wadankeena si au usoo heal. Heal waxa weeye waa kabasho amba soo bogsasho, soo wadankeenu usoo kabto. Sababtuna waxay tahay inaan wadankeenu aynu caawinayno inuu soo kabto.
We're going to help our country heal. We're going to help our
We are going to help our country heal. Haddana wuxuu ku celiyey waxaan caawinaynaa wadankeena si uu usoo kabto.
country heal. We have a country
We have a country that needs help. Waxaan haysanaa wadan kaasoo u baahan caawimaad.
that needs help, and it needs
And it needs help very badly. Sidoo kale wuxuu caawimaad ugu baahan yahay si aad u daran buu markaa leeyahay.
help very badly. We're going to fix our
We are going to fix our borders. Waxaan hagaajin doonaa xuduudaheena.
borders. We're going to
We are going to fix everything about this country. Waxaan hagaajin doonaa wax walba ku saabsan wadankan.
fix everything about our country. And we made
We made history for a reason tonight. Waxaan sameynay taariikh sabab awgeed caawa.
history for a reason tonight, and the reason is going to be
And the reason is going to be just, sababtuna waxay noqonaysaa un
just that we overcame
that we overcame obstacles, inaan ka imano caqabado, that nobody thought possible, taas uu qofna filayn inay macquul tahay. Obstacles waa caqabado.
obstacles that nobody thought possible, and
And now it's clear that we achieved the most. Haddana way iska caddahay inaynu gaadhnay.
It is now clear that we've achieved the most incredible
The most incredible things, the most incredible political things, in haddana way iska caddahay buuhi inaynu gaadhnay shay siyaasadeed oo cajiib ah.
political thing. Look what
Look what happened. Wuxuu ihi markaa eeg bal waxa dhacay.
happened. Is this crazy?
Is this crazy? Miyayna waa lahayn?
But it's a political
But it is a political victory. Laakiin waa guul siyaasadeed.
victory that our country is
Our country has never seen before. Tana sidoo kale wuxuu leeyahay waa ma haddana wuxuu leeyahay waa guul siyaasadeed taasoo wadankeena hore u arag.
never seen before. Nothing like
Not like this, wax la mid ah noocan oo kale.
this. I want to thank
I wanted to thank American people. Waxaan doonaya inaan mahad celiyo buu yidhi dadka American people.
the American people
Wuxuu leeyahay markaa waxaan doonaya inaan dadka Mareykanka celiyo for extraordinary honor of being elected, yacni sidaan cadiga inay igu sharfeen inay ii doortaan.
Extraordinary honor of being elected your
Your 47th president and your 45 president, madaxweynihii 47aad iyo kii 45aad.
47th president and your 45th president.
And every
And every citizen, muwaadin walba, I will fight for you, waa kuu dagaalami doonaa.
Citizen, I will fight for you, for your family,
For your family, qoyskaaga, your future, iyo mustaqbalkaaga.
And your future. Every single
Every single day, maalin walba, I will be fighting for you, adigaan kuu dagaalami doonaa.
day, I will be fighting for you, and with every
And with every breath in my body, neef walba ku jirta jirkayga.
Breath in my body. I will not
I will not rest until we have delivered the strong, ma nasan doono ilaa iyo aan ka helno oo delivered aan ka helno the strong
rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous
strong, safe, prosperous American that our children deserve. Strong Maraykan xoogan, sidoo kale safe ammaan ah, sidoo kale barwaaqo ah, ilaa ayaan ka helno kaasoo caruurteena ay u qalanto, ma nasan doona buu ku leeyahay.
America that our children deserve and that you deserve.
And that you deserve, adiguna aad u qalantid.
This will
This will truly be the golden age of America. Tana run ahaantii waxay noqon doontaa waqtigii dahabiga ee Maraykanka.
Truly be the golden age of America. That's what we
That is what we have to have. Taasina waa waxay tahay inaan haysano.
This is
This is a magnificent victory for American people. Tana waa guul aan caadi ahayn oo ay gaadheen dadka American people-ka ah.
A magnificent victory for the American people that will allow
That will allow us to make America great again. Taasoo inoo ogolaanaysa inaan mar kale ka dhigno Maraykan mid kaloo weyn.
us to make America great.
Caawa speechkii iyo Donald Trump uu jeediyey ama maalintii uu ku guuleystay doorashada Donald Trump uu jeediyey, halkaas ayaa caawa inugu joogtaa oo intaas aynu kasoo qaadanay, because waqtiga dheeraanaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaan khudbad oo dhan soo wada qaadano hadalkiisa abaynu soo qaadanay isagoo qoraal aynu soo qaadanay, dabadeetna korka ka wada macnayna. Insha Allah taana waa sameyn doonaa hadduu Rabbi qadaro. Haddaad dhamaadka nala soo gaadhaysaanu ogaado, comment naga soo bixi. Taasina xaqiiq noqonaysa inaad nala dhamaysatay. Aad iyo aad baad umahadsantay haddaad dhamaadka soo gaadhay. Sidoo kale muuqaalka inoo like garee si meel dheer u gaadhitaanka iyo aad iyo aad baad umahadsantahay. Waqtiga inii wacnaado.